La qabo haddii ay magaalada gasho oo ay soo dhilaysato, ay magaaladeeda gasho, ninku hadduu xuquuq magaaladaas xuquuq bay u leedahay inay sideeda kale nin hadday doonto raadsato iyadoo la qabo xataa. Taas waxa weeyaan waa dee diintooda odhanaysa, dee hawsheeda ha wataan, hadday isku ogolyihin. Diinta muslimku waxay ogoshay in sifo sharci gabadh lagu guursado, in waalidkeeda iyo magaranaysaa dadkeedu ay ogyihiin marka la guursanayo gabadhan, in kitaabka Qur-aanka Kariimka lagu mehersado. Taas unbaa meher caadiya noqon karta oo gabadhaas manad guursan karin. Laakiin se gabadh diin kala haysata waad guursan kartaa, haddii xitaa dee diin kaloo dee nin kaloo banaysay amase wax kaloo ku qabanaya nin kale inay guursato oo kaa xidhaysaa ma jirto. Haddaa taa kaga imaado, iminka aayaddan waxay turjumaysaa maadaama xilligaa gaala iyo muslim loo dagaalamayay, markii gabdhahan la keenay muslimiintu keenay raggoodina ay dileen, dee gabdhahanu diin ku xidhnayd may diin ugu xidhay may jirin dee, oo meher caadi u dhacay may jirin dumarka.
Kuwa nool baa jiro raggooda ay noolaayeen.
Waxay noqotay markaas in dumarkan dee ma garanaysaa la guursado oo caadi loo guursado, sababtoo dee guur hore kuma xidhnayn.
Lama guursan walaalo, lama guursan. Waa loo galmooday.
Guur meesha kuma Barqad maxaa kaa qaldan Barqadow?
Guur meesha kuma jiro. Maalinta Guur ma jiro.
Guur lama sheegin. Guur lama sheegin.
Waa caladuul, waaba la qaadqaatay, alaab la qaadqaatay meesha weeyaan. Anaa tan iskale, anaa tan iskale, anaa tan iskale. Guur dhan ma jiro. Nimankana naagahooda, nimankooda way nool yihiin.
Way jirtaayo. Waagaas waxaa jirta wax la yidhahdaa atoonsi, oo qofka markuu soo qabsado atoon buu u ahaa.
Ay, bal wiilkan aa kala dhammaataane. Axmedow, maxaad la gariiraysaa? Ninkan iyo gabadhan ha kala dhamaadaan walaale.
Dee u taaya waaye, ha dhex ortinina wiilku si fiican oo u fahansiiye, jaaniska siiya oo absolutely qofku jaanis.
Oduma loo yar Aduma loo yarkiisi.
Maba ogaba. Walaal Axmed baaba og. May, Axmed wuu ogyahay, laakiin wiilkani ma oga.
Waa nin wanaagsan walahi daayo yani wuu la
Ma warnaagaad ka fuufuushaa doonaysaa ee.
Laakiin Dadku way kala duwan yihiin.
Fiiri, waqtigan lagu jiro baa hata Ronaldo iyo xaaskiisa balaayarada inuu fiirsano baa transfers kula jiro.
War walaalo, Ronaldo waa gaal ee Ilaahay baan ka hadlaynaa. Bal dadkan fiiriya, gaala maxaad naagta gaalada ninka waa u galmooda. War ma gaalan ka hadlaynaa mise Ilaahay wuxuu banay baan ka hadlaynaa?
Ilaa iyo Ronaldo
Ronaldo maxaa laga gal? Waaba nin gaale.
Eeg wixii
Hadda wuxuu leeyahay Ronaldo naagtiisa way tumataa. Ronaldo dadku oo adigana ma tumanaysaa marka?
Maya walaal, fiir wiilku wuxuu
Dalsane, waxaa u sheegtaa Ronaldo iyo naagtiisa ayagoo gaalo ee xaraa isku qabee Sacuudi ku nool yihiin, laakiin asi ninkaas oo muslim sheega, asi xaaskiisa kuma noolaan karaa Sacuudi u sheega, soo muslim sheegana u sheeg ninkan taas ka dhadhacsi.
Eeg walaal,
Maya.
Maya, anigu waa la yaabanahay.
wiilku wuxuu Meher xalaala kama dhaxayso meher xalaala.
Walaal Axmedow, su-aasha taagan waxay tahay.
Aayaddan waxay ku imaatay horta ma fahan, waxay ku imaatay Qur-aanku ma kufsiga ayuu baneeyey?
War wax kufsi ah ma jirin waagaa, atoonnima ahayd. Qofka markuu soo qaato atoon buu u ahaa. Kufsigana naga hoos
Laakiin kufsi macnihiisa fiiri, kolkaana haddaad ku weydiiso waxay ku tiri kufsi maxaa la dhahaa? Kufsi waxaa la yidhaahdaa qof wuxuusan raalli ka ahayn oo lagu samaynayo. Marka gabadhani waa reer, nin bay leedahay, caruur bay leedahay, waa lasoo qabsaday, iyada iyo ninkeedii gacanta lagu soo dhigay. Saxaabadu way ka xishoodeen marka gabar ilmo yar naas nuujinaysa oo laba ilmoodna garbaha haysata, ninkeediina daba taagan yahay, ee waxay dhaheen: "Nebiyow, uma galmoon karnee, naga daa, waxaan ma kufsan karnee." Ilaahay baa soo hadlay marka oo yidhi: "Dhib ma laha, waxaad gacantiina ku dhigtaan kufsada." Marka waxa laga hadlaya walaal waxaa weeye Qur-aankii baa kufsigii banaynaya.
Waa u xalaal waa u bannaan.
Gabdho fiiri la qabo oo lasoo qabtay oon dagaal ku jirin inta lasoo qabsado in la fuulfuulo oo la kufsado, Qur-aankii baa banaynaya. Marka ceeb ka weyn miyaa jirta?
Mid baa jirtaa taba aan halkaas.
Marka Axmed oo ma qirsantay kufsiga inuu Qur-aanku banaynayo?
Halkaasaan pointigaasaan.
Maya, hadeerto eeg, eeg walaal, in laysku daba wareego ma fiicna. Hadeertoole eeg Axmedow, Axmedow, middaa kuu sheegaya in adeer waa inaad kala hayn iyo isku hayn miduna lagaa helo, haddii kale muuska galdee dadka kale waqtigaa la siiye. Hadeertoole waxa aan kuu sharaxay gabadh gurigeedii ku jirta oo caruur haysata ama yay haysanin oo nin ay isqabaan ama yuu nin qabin, intaa lasoo jito meel lala galo la fuulo, hadeertoole waa kufsi baa isla garanay, soo ma aha? Yaa de hadalo.
Fiiri pointiga wiilku ka hadlay aan fahansiiyo.
Haya de, haa idhe walaal, meel baan u socdaa ile hadeer somaynaan isla garan, ila dadkuna wayna maqlayeen yaa.
Waan soo
La garanay, waa isla garanay.
Waa idinku rag waa idinku cibaaradan eega idinku war soo saamay ahayn.
Afkiisa ka imaan lahaa
Idinku ba suga.
Eeg, fiiri, way ahayd.
Kow iyo eeg waryaa, wax makuu sheegaa waryaa?
Pointiga wiilku abbaaray.
Kufsigii hadeer horta ma isla garana? Hadda qofkan isaga gartaan.
Axmedow, sug, sug dee walaal, horta Fulkaano kaada, Axmedna wax u kaada. Axmedow, sug bal. Fulkaano, may maqlaysaa aniga walaal?
Pointigu wiilku si fiican.
Anu qofkan af garan maayo wiil, wax makuu sheegaa adigu?
Axmedow.
Hadeertoo leyla markhaatibaad ka ahaydee ninkaa markii kufsiga aan u sharaxay markii kufsiga ninkan aan u sharaxay ma isla waafaqno?
Axmedow, muud yara gal walaal, muud yara gal. Anaa sheegay walaal.
Mar dhagaaga ma ku maqlays? Yaa.
Fulkaano, may maqlaysaa walaal?
Waafaqaye pointigu wiilku ka hadlay.
Wakaase bal ha aamuso.
War madaa mustid hadeer tole haa maxaad u lahay? Hadeer muxuu haa u lahaa? Hadeer tole muxuu igu waafaqayay markan kufsigaan u sharaxay? Haa muxuu lahaa hadduu imika uu ka noqonayo?
Iminka ma Axmed Baad la hadlaysaa walaal misaaniga?
Maya, Axmed kaan la hadlayso kan ku dhex ordaya dee cidba kuma ogole.
Axmedow isuga daba aniga may maqlaysaa?
Adigu ku khabaynayabe.
Fulkaano, Fulkaano may maqlaysaa?
Ah, labadiina wada sheekaysta marka waa
Okay, may sug, may Dalmaro sug, si wanaagsan bay dood u socotaa.
Labadiina wada sheekaysta.
Sug, si wanaagsan bay dood u socotaa sax. Fulkaano, horta waxaa jirta eeg horta waanu isla fahnay waxaad ugu tiri qofka gabadha marka la xoogo.
Horta hadeer kufsiga horta hadeer tole kufsiga, horta kufsiga hadeer ma tilmaamay in adeer?
Waad saxantay, waad saxantay, dhegeyso.
Haa ama maya? Horta ma tilmaamay dee?
Waad saxantay.
Haa dheh, ma tilmaamay hadeer? Ma sharaxa, ma isla qaadana?
Weliba. Sharaxday. Waad sharaxday.
Maxaa laga soo dhex qur-aanka maxaa laga soo dhex saaray markaa?
Haddabaan ku fahansiiye waaye walaal dee.
Dee hay, wixii laga soo dhex saaray sheeg. Dumar la khasbayo oo nimanay qabaan oo qasab ugu fuulayo soo lagama soo saarin?
Maaha, waaye.
Haa dhade.
May walaal, taas sidaad u fahantay maaha qur-aanku saa uma
Maya. Maya, horta haa ama may baan rabaa, muud baan iska gelaya.
De walaal,
Naaga la khasbo sugdee, naaga la khasbayo horta ay dhegayso, waa kaa soo baxay warna tagniyo.
Meemuu soo bixina walaal, dooda haynaga xumayne ee dhegeysaanoo kula hadlaye. Waxa weeyaan walaal, waxaa jirta waxaad igu tiri magarasa kufsigu waxa weeye gabadh la xoogay.
Anigu hay waxaan doonayaa afkaaga inaan wax ka qaado walaal.
Dee waaye dhegeyso walaal, Yara dhegeyso walaal horta.
Afkaaga inaan wax ka qaadaan rabaa. Aan dhamaysta anigu de hadalka anaa watay.
Waa dhamayso waaye, igu soo wareeji markaa.
Afkaagaan rabaa aniguna wax ka qaado walaal.
Igu soo wareeji waaye.
Ya. Waxaan ku dhaha hadeer toole wuxuu kufsigu yahay baan isla qaadanay. Kabacdi kufsigii meeshan ma laga soo dhex saaray, haa ama maya? Naaga la khasbayo oo lasoo gees garaacay oo guryahoodii laga soo dareeriyey oo iyagii carruurtoodii lasoo daabulay oo qasab lagu fuulfuulayo oo lalahayn xitaa mehersada, ma laga dhexelay meesha mise lagama dhexelin? Anigu intaasaan rabaa, ha ama maya, waa intaasoo keliya taa. Soo bax, soo bax daasnabi walaale.
Eeg haddaba dhegeyso walaal.
Haa, horta haa idha ama ma idha horta?
Eeg walaal, horta kufsiga
Hay, ma laga soo dhex saaray meeshii walaal hoogayo baay?
Dee waaye, anigana ma hadlaa haddaba waan kugu waxaad igu tirin yar muudka in yar gal walaadna kufsiga waad saxan.
Dee ii jawaab hayaad hadashid, anu muud baan kaa geliya, ii jawaab ilaa maanta dhan
Dee horta dee waaye anaa kaaga jawaabaya, dhegeyso waaye, anaa ku odhanayba. Waxa weeyaan kufsigu waa run oo qofka waxa weeyaan gabadha xoog lagu kufsado ayaa kaas kufsi weeyaan. Marka diinta muslimka la joogo dhexdeedana gabadha marka magaranaysaay ay meher ku xidhan yahay, dee diinteenaba xaaraantimaysay. Tana arrintan ah ayaanu soo dhadhacaynaa kitaabka qur-aanka kariimka ku taalla iminka aad tusiiseen. Waxa weeyaan markii gaalada iyo muslimku ay dagaalamayeen, gaaladii la leynayay dumar bay ka tegeen, oo gaaladii la leynayay markii dumarkii ka tegeen, dumarkan gaaladii qabtay way dhinteen oo de muslimiintii baa dishay. Meeshana dagaal baa jiray oo dagaal baa la isleynayay, qacmaha barro laguma siiseen dee. Markii la isleynayay dumarkii markay soo hadheen, waxa qasab ah marka dumarkii dee in ilan diin laguma guursan oo diin ma garanaysaa ee wax dee diinteenu sheegayso oo cad laguma guursanaya, raggii qabina way dhinteene, inay dumarkan muslimiintii joogtay ay guursadaan oo sifa sharci ku guursadaan oo ay inta meher ku xidhaan kadibna ay caadi u guursadaan. Maaha wax layska fuulayay inuu meher lagu guursanayn oo layska watay hawsha maaha arrinta horta
Aawi meherka marka? Aawi meherka, xagee ku qoranta?
Dee meherka Dee meherka diinteenna sheegaysa in laismeherso.
Sheekha maad maqli?
Ka hor intaan laismehersan mabay ahayn ba in gabadhan layska fuufuulay waxaa ma ahayn.
War ninkaan
Maba aayadda.
Barqa diinta ma baran miya baraada? Diinta si fiican ma baranin, maxaa kaa qaldan?
Bal adiga maskixiyan xat ayag haddii xitaa diiniyan aad adigu ahli wada, bal maskixiyan u hadal walaalkay.
Walaal.
Waxaas macquul maaha dee.
Walaal, wax yar dhegeyso walaal, fiiri, nimankani ma dhiman. Saxaabadu maxay u diideen? Waxay u diideen nimankii iyo gabdhihii.
Ee meega iska hagaaji, si fiican ma ku maqle.
Fiiri.
Ma maqashin anigu, haa, haddaa ku maqalnaa.
Haa, fiiri walaal, dad dhintay ma aha nimankani. Nimankani waxay ahaayeen niman nool nool. Waa qabiil dhan oo iyagoon war iska haynin ba square laga qabtay oo kulligood waa la qabtay. Soo ma garanaysa? Waa dad guryahooda iska jooga. Berigii hore dadku qabiila qabiilay u deganaayeen. Marka qabiilkan ree Awdaas lagu leeyahay, ayaga oon dagaal gelin oo iska jooga square laga qabtay, kulligood waa lasoo xidhxidhay. Nimankiina waa nool yihiin. Caruurtii iyo nimankii iyo haweenkii oo is ag fadhiya ayay saxaabadu ka xishoodeen. Naago nimankoodii fadhiyo halkan taagtaagan yihiin iyo waxay ka xishoodeen inay u galmoodaan. Aayadan baa soo degtay baa lagu yidhi. Saas meherna looma baahna, wax mehera looma baahna. Adi hadda waxay kula tahay macnaha caqliga saliibka wuxuu ku tusinayaa qofka muslimka ah inuu gabadh aanan u mehersanayn inuu iska fuulfuulo inay foolxumo tahay. Laakiin diinta islaamka waxay dhigaysaa in bilaa meher aad gabdhaha u galmoon karayso. Anaana kuu haya caddayntii. Haddaad Sheekh Umul daaroodnimo ku diiday, Sheekh reesha Isxaaqaan kuu hayaa inaad dhegeyso.
Mustafa u taar.
Kartaa oo waad la dhaqmi kartaa iyadoo aan kuu mehersanayn. Bal haddaad tidhaahdo addoontaada adigu aad leedahay maalkaaga ka mid a, haddaad tidhaahdo waan mehersanaya, isma qabanayaan.
Oo caqadka iyo meherka waxa iyo lahaanshaha waxa miisaan badanaya. Waad la dhaqmi kartaa iyadoo aan kuu mehersanayn. Bal haddaad tidhaahdo addoontaada adigu aad leedahay maalkaaga ka mid haddaad tidhaahdo waan mehersanaya, isma qabanayaan. Oo caqadka iyo meherka waxa iyo lahaanshaha waxa miisaan badanaya lahaanshaha. Kol haddii aad leedahay wuu iska caqad jirayaa, ma jiro. Taasina waa taasoo labadaas siyood Ilaahay addoomahan abuurtay raggooda iyo dumarkooda kuma qabsan karna mana faragelin karne ayaa sidaa inoo jideeyo labadaa arrimood soo dhigay oo ama lahaansho iyo milkulyamiin ama guur xalaala, labadaa midunbaa lagula dhaqmi karaa gabadh. Si kale lagula sidii kale lagula dhaqmaaba waa saaxiib iyo sino oo halkan aayaddu ay kaga digay Waayo.
Ama qof dhan baa lala yeelan karaa. Bisinkii salliga.
May ani waxaan rabay inaan u caddeeyo walaalkay inaan qofka marka addoon markuu yahay Sugdi Axmedow, walaal fiiri, walaalkii hadda damiirkiisa wuxuu diidan yahay qof in la iskaga galmoodo.
Dee marka laga jawaaba walaal pointiga.
Ma lagu maqlo Dalmaro, laguma maqlo.
Dalmaro, codkaaga ku yarada.
Ha, walaalkeen macnaha damiirkiisaa diiday qof hadda ka waran la iskaga galmoonayo bilaa meher la leeyahay. Hadda waad maqlaysay sheekhii, Sheekh Dirir, waad maqlaysay, wuxuu ku yidhi gabadhu hadday addoon tahay oo aad soo qabsato meher looma baahna, isla markaasaad fuulaysaa adaa Adaa leh.
Adigaa leh. Lahaanshaha weyn.
Adaa leh, waa iska fuulfuulaysaa, carruurtaadaa fulfuulaysa, familigaagaa fulfuulaya, wax mehera oo loo baahan yahay ma jirto meher.
Xataa waad soo gadgadaysaa, ugu dar niman kale aad u geynaysaa, kasoo gadaysaa.
Nin kale aad u gadaysaa, markaasoo carruurta ay ninka kale u dhasho adaa kasoo kaxaysanaya, adaa leh, ilaan addoontan adaa leh, mogta waa xoolaha.
Ma ay aan leehayba, ma ay aan leehayba oo intaan ay
Bal ixtiraam de, bal ixtiraam de, anigii baa meesha joognay soo dinkan wixiiba.
Barqadow, Barqad walaal, diintii waxay ku jiraan.
Ka tagteen wallahi.
Ee way walaal, sheekhii baa saas dhahaya dee, sheekhii oo la gabadhayba dad kale u geynaysa.
Fiiri, Barqadow. Hal mar dalsa ninka au sharaxo. Fiiri, in Allaha laa yastaxyi min alxaq, brother. Meeshaan diinta waxaan ku jiraan xaqa, miyaan ka xishoona xaqa? Fiiri, example baa ku siinaya. Fiiri, Ethiopia anaga hadda, brother, deris baanu nahay, dal gaalay u badan yihiin, inkastoo muslimiin meesha ku nool yihiin, laakiin majority waa gaalo. Annagana muslim ba. Haddaan isdagaalno aan ka gacan sareyno, wax allaal waxaan soo qabsan annagaa leh, naagahooda, maalkooda, cirdigooda, waxooda dhan annagaa leh.
Canada boy.
Wuuna cararay, wuuna yarkiina wuu cararay.
Canada boy, sidaasi ma aha. Soomaalidu waxay leedahay
Soo muuqala ninkii kale waa la qaado.
Soomaalidu
Lagu suuxaye wiilkii diintu ka baxay, diinta ka saartay wiilkii.
Maxaad u tiidaysaan dadkiiba inay idinka wada baxaan oo cararaan baad ku
Adigu ku soco, ku soco. May wiilkan muuna oqoynin Axmed oo way ka cusub tahay, laakiin adigu hore u taqaani mogtahay. Marka wiilkan muuna ogeyn, saas u carray, wadnaha go'ay. Marka adigu ku soco.
Wixiina ujeed waa inuu yeeshaa. Pointiga qofka ka hadlo Talmar pointi buu ka hadlay, pointiga inaad laga jawaabo qofka u taayo jaanis siiya. Wiilkiibaa boobaysaan oo ku wada qaylinaysaan oo dhinacyada qabsanaysaan, isku camiraysaan. Pointiga qofku ha ka jawaabo. Su-aal baad ula timaateena ha idinka jawaabo. Hataa anaa pointiga ka jawaabaya, ii taaya. Mid baa jirta waktigaas waxa la yidhahda atoonsi baa jiray oo markii dagaalku dhaco atoonsi baa jiray oo markii dagaal qofkaas muudka ku dheet. Mid baa jirta.
Iminka miyaa la joojiyey walaa adoonsiga?
Sevenka fiiri, sevenka waa cid muslim iyo taga kaales tagaalis miyaad aragtay?
Hadda ma la joojiyey? Haaye, hadda ma la joojiyey hadda?
Maxaa loo joojin waayey? Muslim iyo kaale dagaal diin islaam ku dagaalamaysa miyay jirtaa?
Ah, sax, alxamdulilah.
Miyaad aragtay?
Haddaba Axmedow, ogow, haddaad tiri waa la joojiyo, diinta baa ka hor imaanaysaa, la soco, kitaabka baa ka hor imaanaysaa walaal Axmedow. Haddaad tiri waa la joojiyo, kitaabka meesha ku qoranta waa la joojiyo, ii sheeg.
Walaal. Walaal, pointigii baan iniiga jawaabaya.
Hadda xataa gaali muslim waa isdagaal lahaayeen mooye, brother, nuclear weapon wax la dhahayaa soo baxa, nuclear baa laga wada cabsanayaa, brother. Runta maarta mise Axmedow?
Maya, hadalka waa laisku
Cid walba nuclearkaas ama lagu dhuftaa isleedaha, brother, mar horaan is adoonsan lahaa saaxib. Runta sheeg dee, brother, adduunka caqliga u fur. Qof walba nuclearkaas buu ka cabsanaya, lagu habin buu isleeyahay. Caqliga ka shaqaysii saaxib.
Waaga ma Nuclear baa jiray, maxabad baa jirtay, seefa madaxa lagaaga jarayaaye. Mid samee, pointiga ma ka jawaabaa mise waad ila marmeersanaysaan? Haddii aad ii Ogolaanaysaan inaan ka jawaabo Waa meesheeda.
Haye. Haye. Axmedow. Axmedow, ka jawaab bal, ku daaya bal wiilka daaya. Axmedow, ka jawaab. Haye, ka jawaab. Laakiin su-aasheena ma fahansan tahay? Sidee Ilaahay kufsi u baneeyey?
Waan fahansanahay. Eeg, Wixii had at least xitaa waxaad ka dhigtay Sheekh Umar waa dhegeysan.
Ha, laakiin su-aasheena waa inaad fahanto. Su-aasheena waxaa weeye sidee Ilaahay uga suurtoowday?
Waan fahmay.
Horta hal mar i dhegeyso, hal mar ha boobin, ha ordin walaal.
Eeg.
Su-aasheeda waxaa weeye sidee Ilaahay uu kufsi u baneeyey?
Eeg, Haddaba su-aashaas si fiican kaaga jawaabaya. Kufsi waa wax xoog loo isticmaalo, qofkii wixii isaga rabitaankiisi ka iman ama aysan kasoo ko'in, qof aad rabitaankaaga ku isticmaashid weeye, xoog aad u isticmaashid. Pointigan Sheekh Umar aad ka shiteenna waa taga xoogkan iyo dhacan iyo kufsigan aad sheegaysaan. Maxaa ka horreeyey? Dagaal baa ka horreeyey, diin baa laisku dagaali jiray, gaal iyo muslim baa loo kala bixi jiray. Wixii waxaa jirtay wax hanti dadkan la dhacayo, addoonsi baa jirtay oo Bilaal laftarkiisa waad wada taqaanaan, addoon buu ahaa, waa lasoo kala iibsan jiro, asxaabada muslimka ka mid ah baa soo iibsan jiray oo soo furan jiray. Marka waxaa xadiiska hadday aad aayadta u fiirsateen, qofka aad in soo macnaha atoon inii ah oo aad ka soo dhacdaan ninkiisa ama xaas ama maaragtay.
Okay, adoomada dhan adoo meesha ku socotid, adoomada dhan ma dagaal baa lagu soo qabsan jiray?
Ya.
Abo, adoonka ma dagaal basa lagu soo qabsadaa?
Atoonka maxaa lagu soo qabsadaa?
Ninka qofka Adoonka ma dagaal bas ah.
Waxaan aatay Mar wuxuu ka hadlayay maxay ahayd? Qoom dhan oo meel ku jira buu yiri baa isweer laga qabtay.
May, waa ognahay. Abo, waa ognahay. Aayad, hal aayad baa laga hadlayay.
Dee eeg, pointigii ma ka jawaabaa?
Sug, sug, Maya, pointiga waa ka jawaabaysaa, laakiin adoonka waxaad ka dhigaysaa adoonsigu inuu yahay keliya dagaal.
Absolutely. Waxa muslim iyo kale waxa ka dhexeeyey muxuu ahaa? Ma nabad baa Ma Dhex yaallay?
Adoon muslina ma jiro. Adoon muslina ma jiro.
Ya.
Qof muslina oo adoona oo la adoonsanaya ma jiro.
Muslimka dhexdiisa wax is atoon ah ma jirin.
Okay, mood noo gal marka. Mood noo gal marka. Waxaan ku tusinaynaa, may, pointigaaga sug hadda walaalo. Waad ka jawaabtay walaalo, waad ka jawaabtay walaalo.
Ninkaa diinta ma yaqaanaba, ninkaa diinta walaa wax kama fahansan. Bilaal miyuuna ahayn addoon riyaa? Bilaal addoon ma ahayn?
Marow, fiiri, mid aan inii sheego, pointigu Talmar ka hadlay ma ka jawaabaa? Uu lahaa qoom dhan oo nabad oo
Waad ka jawaabtay walaalo.
Waad khudbadee, ninkaa khudba wadaa, khudba uu khudbadeynaya, khudba wadaa ninkaa.
Maya, wuu ka jawaabay. Ma Soomaalistood ma taqaana. Waad ka jawaabtay, waxaa tiri dagaal baa lagu soo qabsaday. Marka therefore haddii dadka lala dagaalayay, xaq bay uleeyihiin in dadka lasoo qabsaday la kuufsado ama la adoonsado, way diintaa banays.
Midda kale
Saasaad ma tiri, mogtahay? Laakiin waxaad ka reebtay, ha, wuuba qirsan yahay.
Wuuba qirsan yahay.
Marka waxaad ka reebtay inay addoon muslina uu jiro. Addoonka saddex qaab baa lagu adoonsadaa. Addoonka waa soo gadan kartaa, dagaal baa kusoo qabsan kartaa, waa lagu soo hadiyeyn karaa. Addoomo muslimiina ah ayaa soo gadan kartaa oo adoonsan kartaa.
Bilaal atoon ma aha Su-aashaas bal.
Addoon wuu ahaa Bilaal, waa addoon muslim u ahaa, addoon asagoo muslim u ahaa xitaa, laakiin waxaan ku tusinaynaa daliil.
Dalsane, mid yar baan rabaa inaan dhaho. Iminka wiilkii halkan ka degay wuxuu ku doodayay, isug Axmedow.
Wallaahi billahi
Horta qofka waxa wanaagsan in la fahmo, ma ogtahay? Fahamkaa muhiima. Iminka wiilkii bartan ka cararay wuxuu ku doodayay waxaas ma jiraan, diintayaduna ma ogola, kitaabkuna kuma qorna. Ama qofku waa inuu dhaho way ku qorantahay diintayada, kitaabkaygay ku qoran tahay, naagahan la fuulfuulayo, kufsigan, beliya baaskan, oo uu qirto. Sugde, waar hooyo, inaga aamu. War macnaha muxuu yahay iminka? Dee naga aamu, hadalkaan dhamaysane. Labadaas moogta option baa meesha yaalla. Qofku inuu laabta u garaacdo, yidhahdo yes, way ku qoran tahay, yaa annagaana ku qanacsanoo rabno kufsanayna, waa la kufsan jiray, iyo in la dhahdo maya, itus. Labadaa bal midun ha soo gala ninkani. Anigu ma jecli wallahi.
Inaad fahanto waa Volcano wuxuu ku leeyahay.
Warwareega marmarsiyaha may sidaas waxa laga waday sabankii hore berigaa, ma garanaysaa? Ayay sidaa ah, maxaaba meeraalaysigaa ku gelinaya? Waaba lasoo qorto, halkanay ku taallaa, adna waa laguu keena, waad qaadata. Dee bes iska qiro, maxaa haddadan bay banaan tahay.
May, Axmed wuxuu taagan yahay Axmed wuxuu taagan yahay adoonsiga kufsi ma aha, micnaha gabdhaha kufsi ma ahan uu aaminsan yahay, saas uu arkaa.
Waxan
Micnaha gabdhaha lasoo qabsaday ee loo galmoonaayo kufsi ma ahan. Marka waa wax lala yaabo waay gabadh aan meher ku xirnayn lasoo qabsaday ama lasoo gatay oo sina loola samaynayo oo la xoogaa ilmo laga dhalay bilaa meher ayna raalli ka ahayn. Haddayna kufsi ahayn, maxaa kufsiya? Midda kale wuxuu yiri adoomada lasoo qabsanayo loo galmoonayo waa gaalo, waa lagu jihaadaya miya? Jihaad galmada waa jihaad bay noqotay, in gabdhaha loo galmoodo gaalada ah waa lagu jihaadaya. Waxaasay naga gabdhaha gaaladooda.
Bahalkaa diinta lagu xoreynaya.
Waa hanti aad adigu
Halkaa lagu musliminaya gabdhaha.
Ilaahay ka
May, anaa idin Anaa idin kala saaraya gaala iyo muslimo.
Jihaad iyo muuminiin.
Shiikhooda u daarayna adoonsiga waa lagu sharxay Axmed kadib.
Fiiri, sheekh, eeg, Sheekh Umar, Sheekh Umar.
Maxaa xal ah?
Sheekh maaha.
Iyagoo isqaba, maxaa xal ah? Jazaakum Allahu khayr.
Magan alla, magan alla, muud galaba.
Bismillahi raxmaan raxiim. Su-aasha hore
Waa dhowr su'aalood is saaran waay. Addoommada laba mid baa loogu galmoon karaa: in la guursado oo nikaax saxa loogu galmoodo, iyo in la milkiyo oo ama qayb ahaan ay kugu soo wareegto haniimadii la qaybinayo masalan, ama aad soo gadato ama lagu siiyo, milkigaaga soo gasho. Milkigaaga hadday soo gasho, markaa waad xaasaysan kartaa, waad u galmoon kartaa, leanna waa addoontaadii. Marka ama nikaax ama lahaanshaha loogu galmoodo. Qodobka labaad, haweeneyda addoon kale addoonkeedu ma u galmoon karaa? Maya, addoonkeedu iyadu ma xaasaysan karo, uma banaan. Laakiin ninka ayaa addoontiisa yani wax weeyaan u galmoon kara, dumarka maya. Su-aasha xigta, haddii lasoo qafaasho ama lasoo qabsado iyaga oo isqaba oo ay gacanta soo galaan, dabcan mid walba ciddii gacantiisa ay gashay ayaa addoon u noqonaya. Ninka addoonta qaatay oo la wareegay wuxuu samaynayaa hal dhiig ah markay hesho, isagii xaasu noqonaysa. Nikaaxoodii gaalnimada ee jirayna dee addoommayba noqdeen oo axkaam kale qaateen. Taasina sidaas wey, wallahu aclam.
Allah.
Markan uu leeyahay geediyow, markan uu le Markan
Maxaad rabtaa?
Addoonka muslimkaa dhiman, addoonka muslimka hala daaro, addoonka muslimka.
Haye, sugaa lasoo wadaaye. Markan uu leeyahay naagtu hal dhiiga ha hesho, markaa ma hoosteedu gaadh ka haynaya oo toosh buu habeen walba ku eegaya talo?
Leedahay in kale lagu kala
Waaba yaabe. Ha, marka ayaa u sheegaya? Ila iyadu waa tan ooyeysa, la garaacayo, lugta laga xidhaye. Isagaa maalin walba big wac marada ka qaadayo, toosh ku eegaya. Markaasi bii sheega saasaa hala ilaah waadna aragtaa.
Waba u galmoonayaa, maxaad ka hadlaysaa? Waa xalaal bay u tahay, jirka dhan ba xalaal, ma xijaabtaan xitaa. Addoommada naasahooda waa xalaal, dadko dhan ba arkaya. Ninka helihiisa ma haya, nimankoo dhan baa naasaha addoonta arkaya, jidkaa lagu qaawinaya, sababtoo ah Ilaahay wuxuu yidhi waa mamnuuc inay xijaabtaan.
Pointi weyn inaad ka hadlaysaan baa dadku haystaan, laakiin waxa
Marka aniga maxaa shiraaqa laygu xidha?
Jirtay.
War ninkan damiir ma laha, naga tuura. Ninkan Axmed la dhahay damiir ma laha, waa qof damiirka ka dhintay. Kulaha gabdho dhan gabdho dhan oo la kufsanaayo oo naasahooda la yidhi waa xalaal, hala daawado, oo la yidhi hala farfareeyo, waa xalaal, waa wax fiican buu leeyahay.
Walaahi la nuunuule ardaga tag la
Haa, kufsi ma aha. Damiir qofkan damiirkii baa ka dhintay. Kii hore dhaami, wiilkii hore dhaami, waa qof bilaa damiira, ma naxayo.
Midda kale Hadalkiisaba feedhaha ma soo dhaafay Axmed inuu gaajo ku koray guun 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 ma maanta oo dhan galaysay guuguulaha. Na anigu waxaan la yaabsanay haddiiba magarasa addoomihii madmadoobaa la iska korkorayay oo laleeyahay cawraba male, anigoo iska afrikaano miskiina, shiraaqa sababta laygu xidhay baan anigu rabaa. Wallaahi eeno afar jira teendhada laygu geliyey, ilaa waa tano naagii Quraysheed ee timaha halabtaa lahaa ee nebiyada iyo dee nimankii meesha ka boosaska ahaa ay qabeen bay qarsanayeene. Aniga maxaa layga qarinaya? Waa tane ilaa naaga addoommo muslimnaba way jiraano, adigii maxay atay sheegaye walaale, ilaa anu kuwaasun baan ka mid ahaa, iyo xabashidii iyo beledii iyo dumarkii meesha lagu fuulfuulayey.
Dee adi laguma laha. Volcano waa inuu ninku leeyahay. Haddii aad rabto inaad jirkaaga qaawiso, waa inuu ninku leeyahay. Nin baa iska kule, ninkaasaa marka wuu ku qaawinayaa. Alaab laleeyahay baa tahay, mas-uuliyad ma qaadi karaysid. Marka jirkaaga maba qarinaysid maadaama lagu leeyahay.
Teemka cidima lehee, sababta lay saaraya maxay tahay? Aniga halkan waxaan ka dhex arkaa anigu khalad in maradan lay saaray, because anigu naag madow baan ahaa, ma ihi Qureesh. Maxaa dhacay?
Addoommada
Midda kale, naagahan la leeyahay saylad baa u furnaa, saylad baaba u furnayd baa lagu leeyahay naagaha addoommada ah. Xaraash xaraash, qaadana maaha, qaalina maaha, saasaa loo tuutuujinaya futada, naaska, kubka. Maxay tahay waxaas? Bilaadnima oo lagu leeyahay, weliba Ilaahay baa soo ogolaaday. Na waxa naga daaya.
Maada daawan miyaa? Suuq Maka ku yaalaa jira oo lagu iibsan jiray bahalkii hadda ma jiro.
Doonaya isfaacaan waa kan usoo koraa.
Hablaha ku jiro niman Carab baasaa kaga daba wareegayo taataabanaya. Haddaa TV haddaa daawada bahalka way ganaaxayaan TikTok, laakiin suuqa wuu jira caadi, mar dhow wayba xireenba. May addoommada saddex noocyo badan ay kusoo galaan: in dagaal lagu soo qabsado, in oo aad suuqa kasoo iibsatid naag addoommada, iyo inaa hadiyad ahaan lagugu keeno. Waxaas nin madow, fiiri, madow addoonsi difaacayo waa qurun. Ani ma kuwaasoo kale adduunka ugu nacba.
Geediyow, addoonsiga xataa waa lagu dhashaa, ogow yaa. Dad waxaa jiri jira Carab ahaa oo addoonsiga ka ganacsan jiray. Gabadh bay suuqa tagayaan, way soo gadanayaan, waa loo nin buu mataqaanaa, maxay ahayd, u galmoonaya, nin kala u galmoonaya, caruur bay u dhalaysaa, caruurta asagaa iska leh, sidii xoolihii. Hadda waad aragteen, dad waxaa jira ariga kobciyaa jira, mid ma aragteen dad ariga ka ganacsada? Xoole dhowr dhowr lax iyo dhowr wan bay soo gadanayaan, way daaqsi baadiye u dirayaan, wuu daaqayaa xoolu, wuxuu dhalayaa, ilmuu dhalayaa, ilmaha la korinayaa, la badinaya. Soo arkay? Addoonsiga Islaamkuna saasuu ahaa. Suuqaad tegaysaa, gabadh baad soo gadaysaa, nin kale oo mataqaanaa Muslin ah yaad leedahay ee gabadhan iigu galmo, wuu kugu galmoonayaa, ilmay dhalaysaa, ilma adaa leh, waad kasoo xaabsanaysaa, adaa leh ilmahaas, waa addoomo, waad korinaysaa. Marka intay guriga joogaan way kuu adeegayaan. Hadday gabadh tahay waad u galmoonaysaa, markaad ka dheragto waad kaxaynaysaa, suuqaad geynaysaa, lacag baad ka samaynaysaaba.
Nin muslim xataa maaha, Carab ma ayaa laba nin kaloo adoona Dalmar usoo gadaysaa, adoon laba adoon isla soo gadaysaa, nin iyo naaga, kadib baa isku daraysaa, saas waa ilmahoodaas isku warsanaysaa, markaas waa.
ayaa waxay ku Ama nin kaloo muslinaad.
Aayadan hadda waa aayadii.
Ama nin kaloo muslin ah.
Gabdhaha jirkooda.
Ama nin kaloo muslina waxaad samayn kartaa, nin kaloo muslinaad yaad dhihi kartaa lacag isii, gabadhan habeenkii ha kula joogto, habeenkii u galmo, maalintan anay ila joogaysaa, anaa u galmoonaya, gurigaygii bay ka shaqaynaysaa, habeenkiina aday kuu imaanaysaa, laakiin ilmaha ay dhasho adaa iskale, waa addoomo. Marka addoonsigu waa lagu dhashaa, suuqaa laga soo gataa, soo ma garanaysid? Xoog baa lagu soo qabsadaa, way hadyad baa lagu siin karaa, way fara badan tahay, waa ganacsi caadi aba.
Ku socda.
Okay, ma waan salamo by the way kulligiin. Ani waxaan isweydiiyey mataqaana why African American marka Kirishtaanka ama cadaanka wataan oo la cabiidiyo, waxay qabi jireen meelo oo la dhahayo breeding farms, qolal oo markinu sidii farasta meesha lagu xiro camaliyada gabdhaha lagu xiri jiray. Waxaa umaa jira, waxaa lasoo gadanaya nin oo mandingo la dhaho oo alaabtiisa weyn oo xoog weyn, gabdhaha dhan inuu la galmo soo ilmo u dhalaan. Laakiin everything is documented, yani inaan dadkan la dhihi jiro ilaahani lagu qasbo, intan la dhihi jiro haddaa ka fakatiin, like obey your master, masterkiin inaa ka dambaysiin waa ilaaha saas nin qoray, like waana la qoray, final laga sameeyey, buugaa laga qoray. Why anaka waxaana lagu sameeyey, like all the Africans oo East Africa laga waday, waxaa lagu leeyahay 1300 lasii waday, even way more than Afrikaanta oo West Africa lagu loo adoonsado. 1300 inta may joogtaa is a lot of years. On top of that waxaa lagu leeyahay badanaa nimanka waxay ka gooyeen alaabtii ka gooyeen, naagihiina way toltoleen to guarantee inay maxaa la dhihi inay virgin tahay, because naagta virgin it costs a lot of money, iyo ninka guska la'aantana it costs a lot of money. So ani waxaan leeyahay why madowga East Africa, why ay u qori waayeen historygan, say u iloobeen? Because hadda ilaa hadday ka dhacaysaa. Hadda Geedi wuxuu dhahay ma jirto onlinekaas, wuu jiraa, until now wuu jiraa. Waa gadan kartaa adoon. So I'm saying anaka waxaan like, is it diinta maanaga keenta waxaas inaan waxaas dhan ilowno? Hypnosis maan lagu sameeyey, like Carabta iska cafiya maan la, what is going on? Why is it aan Carabta waxay yihiin oo arki weyne that they are enslaver, slave master inay yihiin, inuu Arab supremacy inuu yahay? Why ee dadka West Africaanka Maraykanka yimideen ay u fahmeen sheekada inay diinta bugta and we cannot see it? Waxa miya maskaxda maana laga tirtiray? I don't understand. Is it because we don't have documents? Maxaa waay mila aragteen waxaan? Why is it that we don't remember 1,300 years? Why is it not documented?
Walaashay, wax kale ma aha. Dadkii Maraykanka ahaa ee caddaanka ahaa, Ilaahay baa saana yidhi ma ahayn, iyaga xoog bay sheeganayeen, laakiin dhibka jiraa waxay tahay Carab.
Maya. Laakiin Maya, jin marka laga dhigi Christian ay ko og bixi kara oo dhigi masterkii marka Christian la baray, Christianka lagu qasbay, because waxaa lagu yiri Ghana ay ko joogaa ee ko boholsha ku jiraan.